Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii satrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq, koor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Anigoo Maxamed Cabdilaahna waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, marka ugu horraysa dhegaha u fura aayad ku jirta Suuratul Isra, dheelmiddii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisu korkiisa ha ahaatee, ayaa waxay leedahay: wa idaa aradnaa, haddii aanu doonno, an nahluka qaryatan, meel la deggan yahay inaan halaagno, inaan baabbi'inno, inaan rogno, amarnaa, waxaan amarnaa, mutarafiiha, kuwa loo nimceeyey, kuwa lacagta helay, kuwa hantida haysta, fa fasaquu fiiha, lacagtoodaas iyo waxa ay haystaanna waxay ku halaagaan magaalada dadka deggan. Fa xaqa calayhaa alqowlu, markaas ayay xaq ku noqotaa, markaas ayay ku dhacdaa, markaas ayay mutaysataa. Calayhaa alqowlu fadamarnaaha tadmiira, markaas ayaan baabi'innaa oo eber iyo wax aan jirin aan iska ka yeellaa. Walaalayaal, lagama maarmaan marka weeye. Toos waxaan ula hadlayaa marka ugu horraysa baarlamaanka Soomaaliyeed. Wax kastaba ku imaada, waayo wax dadban baad ku timaadeen. Dalka Soomaaliyeed waxa aan u habboonayn, waxa aan u qalmin, waxa aan danyarta ummadda Soomaaliyeed, maatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed qarannimadooda aan ku fiicnayn, lacag intaad qaadataan oo lacag laydinku waalo, sidii markii horeba lacag darteed aad dawladdii qiimaha lahayd aad u burburiseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: caano la qabtay, caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Tii nagu dhacday wayba dhacdaye, heshiisyada nooc walbaba ha ahaadeen, waxaan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn idinkoo rogrogaysaan, meel kastana ka eegaysaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday reer NFD yihiin, hadday Soomaali Galbeed yihiin, hadday Jabuuti yihiin, hadday Waqooyi yihiin, hadday Koonfur yihiin, meel kastaba ha joogeen, gudo iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed waxaysan liqi karaynin ha yeelinina, ha ansixinina, ha oggolaanina. Taa markaan halkaa uga baxo, waxaan aad iyo aad aan la qarin karaynin, aan la dabooli karaynin, ninna inuusan celin karaynin dareenka, kasmada, caqliga Ilaahay bini aadanka siiyey ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, guriga ay u dhisayaan Farmaajo waa wax Uu istaahilo oo Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa oo abuurtay uu isaga ku ilhaamiyey inuusan hanti dhicin, inuu cadowga dalka ka celiyey, inuu ciidamadii dhisay, mushaarkoodii ayaga iyo shaqaalaha iyo wax allaale wixii la burburiyey ee dalka laga burburiyey uu dib u soo celiyey oo u dhisay, ilaa aad aragteen kubaddii cayaaraha ee Soomaaliyeed sida laga dhigay, meel walbana kor loogu qaaday. Waxaa weeye dood aan dhegaysanayey, dad hadlaayey, lama yaabaayo, waayo dadka bini'aadankaa Ilaahay waa kala fadilay. Sida ambiyada iyo rasuullada loo kala fadilay ayaa bini'aadankuna kala fadilan yahay. Shakina ma laha, nin walbaba waxa Ilaahay ku aadiyey cid ka tirtiri karaysa ma laha, waayo nin walba kaskiisa ayuu kor tagaa, caqligiisuu hadlay. Marka ma ahi nin uga xumaanaya muxuu saa ugu hadli waayey, muxuu saa u yeeli waayey, waa khalad. Waayo marka haddii ay sidaa tahay, waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee wax garanaysa, rag iyo dumar, Ilaahay caqligayni kama qaado, dareen fiican baad leedihiin, waa uu istaahilaa. Isla markaasna Afrika oo dhan iyo caalamka oo dhan ayaa milge, magac, haybad, hannaan ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda ay ku muujinayso ayaa hilaac ka dulbaxaya. Mar walbana waxay noqonaysaa martidii imaanaysa iyo cid allaale ciddii Soomaaliya soo gelaysaa gurigaas inay soo booqato, soo aragto asaga. Marka waxaan leeyahay, cimrigaagana Allaha raajiyo, cadowgaagana Allaha qabto. Waxaan soo gelayaa marka kan qodobkii rasmiga ahaa ee gaarka ahaa ee ah habka loo wado dowlad. Shaki kuma jiro marka ugu horraysa in la eego, in la fiiriyo, in laga taxadaro qaabka dowladnimada salkeeda uu yahay. Dowladnimada waxaa laga fiiriyaa dhaqanka suuban oo ummaddu ay leedahay in loo ilaaliyo, hiddaha ay leedahay in loo ilaaliyo, bulshada Ilaahay mid ka dhigay ee halka qoyska isku ah ee Soomaaliyeed in laysu keeno, in la mideeyo, in laysku xiro, in laysku sii adkeeyo. Siyaasadda dalka lagu dhaqaayo in run laga sheego, in been laga sheego ma aha. Mar walbaba runta in la sheego. Ogaada marka ninkii hadlaya nooc walbaba ha ahaadeen, xataa waa ku jiraan dadka wariyayaasha ah iyo dadka warbaahiya maas meedyada, dadka ku jiroo dhan, rag iyo dumar, wax allaale wixii been ah ka dheeraada. Runta kulligiin wax run ah sheega. Runtana waxaa laga helaa, waxaa laga dhaxlaa, waxaa laga maraxsadaa waa qaala Allaahu tacaalaa iyo qaala rasuulullaahi. Waa ila tahay iyo lacag baa laygu siiyey iyo waa rabaa iyo jinni ku xaqsay iyo qabyaalad iyo waxaasoo dhan, walaalayaalow, godka naareed bay iniin wadaane iska jira. Dadka hadlaayow, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro.
Idinlama rabo naarta eh, iska jira naarta. Wax walbaba runta ka sheega, ka leexda beenta. Taas waxaa ku xiga dhaqaalaha. Ilaahay baa dhul barwaaqaadna siiyey inaan awooddeenna, kartideenna Ilaahayna siiyey aan beeraha, kalluumaysiga, macdanta, batroolka, xoolaheenna, khayraadka Ilaahayna siiyey waa inaan ku howlgallaa annagoo isku wada xiran. Ummadda Soomaaliyeedna kulli ay isku wada xiran tahay. Waa waxaan u idhi Xamsa Cabdi Barre baarlamaanka, aan ugu idhi madaxweynihii xilka u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi war doorta baarlamaanka, waanu ku raacsannahay, waa sax, si ummadda Soomaaliyeed ay u sinaato. Reer Jabuuti mar ha qabteen, reer Jigjiga mar ha qabteen, reer Waqooyi mar ha qabteen, reer Koonfur mar ha qabteen. Nidaam saas ah oo ah mar walbaba ninka aqoonta leh, ninka diinta ku xeel dheer, ninka garasho fiican leh, ninka waddaniga ah, in qolo walba ay iska soo xusho oo qof wanaagsan xilka loo dhiibo. Waxaan hadalkaygii aan la aadayaa marka ubucdii, buhdii, xuduntii arrimaha aan ka hadlayo ay salka ku haysay. Qodobka koowaad waxaanu sheegayaa hoggaanka maanta dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Walaala, dayuuradaha waxay garaacayaan Gedo. Ciidankoodiina waad la socotaa, waad og tahay inay dalka soo galeen. Saan horeyba markaan u sheegay arrintaas, ummadda Soomaaliyeed oo isku wada duuban, dowladda waxa ay leedahay dadka iyo dalka ha la ilaaliyo. Imaaraadka waa cadowga dhabta ah ee lagu wada adeegsado, dhulkooduna waa dhulka laga kala qaybiyo siyaasadda adduunka oo dhan. Marka waxaa weeye, ka ilaaliya dekedaheenna, ha laga saaro. Waa ay maqlayaan Waqooyi, Hargeysa, meesha Berbere la yidhaahdo, ilaa wa ilaa haddaad waxgarad tihiin, haddaad aqoon leedihiin, haddaad fikrad leedihiin, haddaad Soomaali tihiin, haddii dhiigga yagu uu isku jiro, shadaafadda ha ka laabato dekedda Berbera. Shacabka halkaa deggan ee Soomaaliyeed ee rag iyo dumar ka kooban ayaa iska leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ay wada fiirsanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxba ma kala lahaa, kulli waa isla leeyihiin. Wixii kala gura, wixii kala saara, wixii kala fogeeya, kuwo gororo gartay ma aha, kuwo caqli ku socda ma aha, kuwo isla dhalashada iyo dhiigga ilaalinaya ma aha. Isla markaas yaan marnaba loo soo dhowaynin ciidamada nooc walbaba ha ahaadeene, marnaba yaysan ciidamadeenna laga dhigin murtasiqiin dhuuni raac la adeegsanayo, waayo haybadda iyo sharafta iyo qiimaha iyo habka iyo qabka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ayay naga dilayaan. Waayo wiilashayadii, askartayadii, markay iyagu wax siiyaan.
Annagaa tababarayna ay dhahaan, hadhowna meeshay rabaan u qaadaan oo ka dhigaan caasiyaal oo ka dhigaan cadow. Ilaa Soomaalidu maxay tiradaa? Af wax cunay xisho. Waayo, ninka wax ku siinaya, haddana ku siinaya, haddana ku siinaya, ninkaasi waa u jajabnaanaysaa. Annagana waxaan rabnaa ummaddayadu inay u jajabnaato shacbigayaga, maatadayaga, dhulkayaga, xoolahayaga inay u jajabnaadaan ayaannu doonaynaa. Heshiiska noocaasa, ama dekada ha ahaado ama ha ahaado ciidamo, ma oggolin. Baarlamaankana waa i maqlayaa, ma oggolin. Haddaan shacabka Soomaaliyeed afkooda aan ku hadlayno, kuwa dareenka leh ee waxgaradka ah ee rag iyo dumar, aana hubo kulli inay igu raacsan yihiin, qofna uusan iiga soo horjeedin. Waxaan annagu rabna maahane, wax kalena cid suubi kartaahi ma jiraan. Waayo, baarlamaanka annaka ayaa iska leh, annaga hadalkayaga waa inuu qaataa. Taas halkaa markaan uga baxo, qodobka labaad, bini aadam baan nahay, waa ognahay, Islaam baan nahay, haddana isla markaa haddana Soomaali baan nahay, isla markaa dowlad xor ah ayaa nahay, isla markaa markii ugu horraysana xornimaan ku dhalannay, Ilaahay nagu abuuray. Intaasoo dhan oo Ilaahayna siiyey hayna ka daadinina. Ha la fekero. Ummadda Soomaaliyeed horaan u sheegay, si gaara oo qiimo leh oo isku dubaridan ayaa Ilaahay dhan walbaba isaga xiray, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, qof walbaba rugta uu joogo guntiga dhiisha ha ka dhigo, fekere, ilaaliya magaca. Kaa markaan uga baxo, socod qaranka marka laga doonayo nooc walbaba ee wanaaga ayaa lagu wadaa. Isku xidhka ummadda Soomaaliyeed waa sida uu isugu xidho, waa sida uu isugu keeno, waa sida uu u qiimeeyo hoggaanka imaamka ka ah dalka. Xasan Sheikh Maxamuud, adiga Ilaahay afka kaama gooyo. Waxaad tidhi ummadda Soomaaliyeed baan midaynayaa, isku xirayaa. Waa sax, waa wanaagsan tahay. Midee ummadda dhan walbaba ka midee. Mar walbana waxaa usala midaynta caddaalad. Waayo, Soomaalidu maxay tidhahdaa? Rag caddaalad waayaa sidii cawsha kale yaacye. Ummadda Soomaaliyeed qabiil Ilaahay baa ka dhigay oo qof walbaba qabiil buu ka dhashay, waa la ogsoon yahay, laakiin qabyaaladayn looma baahna. Xaasidnimaa soo gelaysa, naxariis darraa soo gelaysa, nin jeclaysi iyo qaraabakiil baa soo gelaya. Lama doonaayo qabiilka. Ilaahay qaybta sharciga keliya ayuu ka qaatay.
Waayo, marka lagu leeyahay innakum jacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, waxaanani ka dhignay qabiil qabiil iyo shacab shacab. Shacabku marka waa dowladdii, waa shacabkii Soomaaliyeed, waa dowladdii. Qabiilkuna waa qabiilkii oo qabiilo badanoo isu yimid ayaan nahay. Qaybta sharcigaad marka ka qaadanaysaan oo ah yaad guursan kara, yaada guursan karaynin, yaa ku dhaxlaaya, yaa ku dhaxli karaynin. Arrintu sidaasay ku socotaa, saasaa loo fahmo. Laakiin qabyaalad baan ku soconayaa waa jinni ku xaqsay. Qabyaalad baan ku soconayaa waa balaayo ka shaqee. Qabyaalad baan ku soconayaa waa kala firdhi, waa kala kaxee ummadda Soomaaliyeed. Haddaba joojiya, joojiya, joojiya. Ku socda kutubka Qur-aanka ah korkiisa, waayo waa hidaaya, waa nuur Ilaahay ugu tala galay ummadda Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeya, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ballaaran tahay, Ilaahayna wuu indho siiyey oo dhego siiyey oo maskax siiyey oo qalbi siiyey, dareenka yagaan ku shaqaynaynaa gudo iyo dibad, meel kastoo joognaba waa itus oo itaabsii. Markaasaa qofku ammaan naga helayaa, markaasuu qofku magac naga helayaa, markaasuu qofku haybad naga helayaa. Ninkaan yeelin cirka soo taabo, ninkaan yeelin hirarka badda ha ku qaado, ha ku qaadeen. Ninkaan yeelin meel baas iyo reera buskood ha ku dhaco. Waayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa lax waluba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ninku siduu wax u hoggaamiyo, siduu wax u wado, meeshuu asagu isdhigo ayaan annagu ugu walqalaynaa. Ilaahayna muxuu yidhi? Kulli nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walbaba waxay kasbato ayaa u yaalla, adduun iyo aakhiraba. Marka qurun qabyaalada ninna yaan lagu raacin, Farmaajo yaan lagu raacin, Xasan Sheekh Maxamuud yaan lagu raacin, mid kaloo imaan doona yaan lagu raacin. Ha lagu raaco, ha lagu ayido ummaddan Soomaaliyeed oo isku xiran. Muxuu u qabanayaa? Muxuu u samaynayaa? Maxaa ilmaha yaryarkaa geliyey qalbiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa wax laga arkay, mana qarin karno. Qul ilxaq walow kaana mur. Xaqa sheeg, si kastaba ha u qaraaraadee. Markii horena magaalada Muqdishow ayaa 6dii bilood oo uu ra'iisul wasaaraha ahaa xilka marka laga qaadayey ay la qayliyeen oo la istaageen, way arkeen. Marka dadka dareenka lagama qaadi karo, dadku dareen bay leeyihiin, shacabkuna waa iswada jecel yahay. Annagu ma naqaano qurun markuu yahay qabiilku, ma doonayno qurun qabiila. Soomaali waa Soomaali. Gabadhaha, ragga, kulligiin si wada jira isu taageera meel kastood joogtaana, miyi iyo magaalaba. Sidaas ayaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatu.